Magacaygu waa Dr. Ramesh, waxaan ahay dhakhtar. Waxaan qabaa laba su'aalood. Waxaan akhriyay arrimo ku saabsan Maxamed, wuuna leeyahay waa kii u dambeeyey nebiyada. Maxaa keenay in laga walwalo inuu yahay kii u dambeeyey? Ma waxaad ka baqaysaan inuu yimaado mid cusub? Haddii mid cusub yimaado uu Allah subxaanahu wa tacaala uu soo go'aamiyo, miyaydan soo dhoweynayn ama waad ka soo horjeesanaysaan? Islaamka maxaa xal u ah arrintaas hadday dhacdo?
क्या solution है?
Walaalku laba su'aalood ayuu qabaa. Mid wuxuu dhahay, maxaad ugu walacsantihiin inuu yahay midkii ugu dambeeyey nebiyada? Haddii uu Alla soo diro mid kale, waa awood Alla subxaana wa tacaala. Hadday saasi dhacdo, maxaa xal ah? Xalku waynu usoo laaban doonnaa, waxyar isug. Su-aasha koowaad, maxaad ugu walacsantihiin in Nabi Maxamed sal alay slam uu yahay nebigii ugu dambeeyey? Innaga dhammaanteen ma aha kuwa walacsan. Vita waa mid walacsan, Purana waa sidoo kale, Biblekana waa la mid. Alle wuxuu ku yidhi Qur'aanka, Suuratu Alaxzaab, suuradda 33aad, aayadda 40aad: "Maa kaana Muxamedun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allah wa khaatama annabiyiin wa kaana Allahu bikulli shayin caliima."
Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ma ahan aabbaha nin idinka idinku jira oo aadanaha ka mid ah, laakiin waa rasuulka Allah subxaanahu wa tacaala, waa nebigii nebiyada ugu dambeeyey.
Allahna waa mid ogsoon wax waliba. Taasi waxaa yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, wuuna soo diri karaa mid kale, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala ma ahan mid been sheegaya.
God does not speak a lie.
Qur'aanku waxaa ku xusan suuradda 33aad, aayadda 40aad, inuu yahay midkii u dambeeyey nebiyada. Sidaas darteed Allah subxaanahu wa tacaala wuu og yahay. Hadduu doonayo inuu soo diro mid kale, muusan dhahayn kani waa midkii u dambeeyey. Sidaas darteed Qur'aanku ayaa ku xusan, wuuna rumeeyey.
And since Almighty
Allah subxaanahu wa tacaala wuu ogyahay mustaqbalka. Adiga iyo anigaba lama socono mustaqbalka. Allah subxaanahu wa tacaala wuu ogyahay mustaqbalka.
That this is the last.
Waa kii u dambeeyey nebiyada, waynu rumaynay.
Now,
Haddaba dadku waxay keeneen shuruudo.
What was required?
Waxay dhaheen, maxaa Maxamed loo soo diri waayey maalintii koowaad?
Day one.
Ma og tahay inankaygu wuxuu dhigtaa kuliyadda caafimaadka? Haddii aan dhaho, ka waran, muxuu u tegi waayey kolejka caafimaadka si toos ah? Marka koowaad waa inuu iskuul aadaa, heerka koowaad, labaad, heerka saddexaad, kadibna uu baaso, kadib caafimaadka uu barto. Waxay ku xiran tahay si dadka ay u diyaarsan yihiin.
Markaasuu Alla subxaanahu wa tacaala rasuul usoo diraa. Tani waxaa ku xusan inuu Alla subxaana wa tacaala soo diray afar kitaab: Tawraah, Zabuur, Injiil iyo Qur'aan. Intaasi ayaa ku xusan. Sidaa darteed 1400 sano dib u laabo, dadku waxay diyaar u noqdeen inay fahmaan Qur'aanka.
Sidaas darteed ee Nabi Maxamed uu Allah subxaana wa tacaala usoo doortay rasuulkii u dambeeyey, Qur-aanku ku xusan. Sidaas darteed haddii Allah subxaana wa tacaala dhahay rasuul kale ma soo dirayo, ma soo dirayo. Diintuna waa mid dhammaystiran. Diimihii hore ma ahayn mid dhammaystiran. Alle wuxuu ku leeyahay Qur'aanka, Suuratulmaa'ida, suuradda shanaad, aayadda saddexaad: "Waxaan idiin dhammaystiray diintiinna oo idiin taamiilay nimcooyinka korkiinna. Waxaan idiin doortay Islaam ahaan."
Chosen for you Islam and complete the religion for you.
Marka diinta Islaamka la dhammaystiray, waxbana laguma dari karo, waxbana lagama jari karo. Waa diin dhammaystiran.
Subtracted from this religion. It's complete.
Taasi waay sababta haddii qof yidhaahdo maanta inuu Alla subxaana wa tacaala ka helo waxyi, aaminsan yahay inuu yahay nebi Alle, ha aado diimaha kale. Maanta kumanaan qof ayaa sheegata allenimo.
Iyo dad badan oo nebinimo sheeganaya, diimaha kale ha aadeen. Intaa kadib waxyi kale ma imaanayo, ma jiraan nebi kale oo imaanaya.
Because after this, no other revelation will come. After this, no other prophet will come.